Taariikhda bini aadamka marka la fiiriyo, dad waxaa jira sacaadada ka raadiyey meelo khaldan. Dad baa waxay u maleeyeen sacaadadu inay ku jirto powerka iyo madaxtinimada iyo kursiga. Waxaa ka mid ahaa dadka Fircawn iyo ardaydiisii taariikhda soo maray ilaa hadda kuwa jooga ee waddadiisii maray. Wuxuu Alla leeyahay markuu Fircoon ka sheekaynayey, wuxuu yidhi asaga iyo Muusa iska hor yimid calayhi salaam. Nebi Muuse iyo Fircoon baa iska hor yimid. Fiiri, waa mid calaamad u ah baatilka iyo mid calaamad u ah xaqa. Markaasuu Fircoon wuxuu leeyahay: "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun?" Miyaanan haysanin boqortooyada Masar oo dhan? Miyaydaan arkaynin webiyadan hoostayda soconaysa? Miyaydaan wax garanaynin oo aydaan wax arkaynin? Ayuu leeyahay. Laakiin haddana boqortooyaduu gaaray ee gaarsiisay inuu yidhaahdo "Ana rabbukum alaclaa", uu yidhaahdo "Maa calimtu lakum min ilaahin gayri." Haddii si kale loo yidhaahdo, boqortooyada Fircoon uu gaaray boqortooyo la mid ah ma jirin awoodda marka la fiiriyo. Qof gaaray inuu dadka addoonsado oo loo sujuudo oo la caabudo oo ilaahnimo uu sheegto oon laga daba hadlin oo wuxuu rabo uu sameeyo, qofkii darajadaa gaaray haddana waxay ku noqotay ayaan daro iyo in badda inta lagu halaago weliba meydkiisii iyo baktigiisii bannaanka la dhigo. Marka boqortooyo waxaan halkaa ka fahanay calaamad uma aha sacaadada. Kursi kastood gaadhid, madax kastood noqotid, baarlamaan kastood geshid, xisbi kasta ood maamushid, kursi kasta oo weyna badan ood ku fadhiisatid, calaamad sacaado ku gaarsiinaysa iyo nolol farxad leh ma aha marka xaqiiqada la fiiriyo. Dad baa waxay u fahmeen sacaadadu inay maalka tahay. Marka yakdax, wuu ordayaa, wuu shaqaynayaa maanta o dhan, wuxuu maal buu aruurinayaa, wuxuuna u malaynayaa inay maalkaas sacaadadu ku jirto. Waxaa ka mid ahaa ninka la dhihi jiray Qaaruun, asna Allaha lacanadee, ee gaaray markii la siiyey waxyaabo aad u tiro badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim." Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse, wuu qooqay, wuu kibray. "Wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa." Waxaan siinay mafaatiixda qaar, waxyaabaha mafaatiixda haysto jamaaco dhan ma xambaari karaan. Maanaa markaad wadatid adugu 20 fure ama 30 fure, dadku waxay u malaynayaan inaad bakhaaro waaweyn maamusho. Waxaan xasuustaa maalin meel Islamic center oo imaam aan ka ahaa ayaa nin dhalinyaro ah oo wiil yar abaa isoo booqday, ii yimid. Marka wuxuu arkay furayaashaydii oo weyn. Marka furayaashu laakiin waa furihii baabuurka, kii guriga, kii centerka masaajidka albaabkiisa kore, midkii xafiisyada, dhowr furo, furayaal badan, midkii boostada isku jira wey. Marka intuu fiiriyey, aniga waxaas niyadeydamaba ku jirinba, ayuu wuxuu yidhi: "Wow, nin weyn baa tahay, intaad fure haysatay fiiri." Marka furayaashan tirada badan inayba ka turjumayaan madaxtinimo markaas anigoo ma arkaynin, laakiin saas u fahmay. Marka Qaaruun furayaasha keliya la siiyey bakhaaradiisa yaa waxay ayna qaadi karin jamaaco aada u xoog badan. Macnaha waxa weeye, maanta qof heerkaas gaaray naguma jiro in mafaatiixda furayaashiisa ay qaadaan 20 nin, dhowr baabuur loo soo kireeyo, dhowr intaas loogu waco. Marka heerkaasuu gaaray. Markaasaa dadkii markii ay la taliyeen ay dheheen: "Warniyo, maal kastood haysatid adduunkan Ilaahay baa maamula," ayuu wuxuu yihi: "Qaala inamaa uutiituha calaa cilmin cindii." War waxaan waan shaqaystay, waan tabcay, waan kadxay, waan soo jeeday, waan dhafray. Sida hadda dhallinyaradeena uu kuleeyahay: "Aniga iskuul baan u aaday, waxbaan bartay, nursing school baan aaday, medical school baan aaday, engineering baan aaday, business school baan aaday, waan bartay, habeenkii ma seexan jirin, waan soo jeedi jiray, subaxii 6 a.m. baan ka lihi jiray, 4 baan kici jiray," uu ku dhahaya. Marka wuxuu haystaa caqliga iyo raganimada iyo waxbarashada inuu lacagta ku keenay. Laakiin waxaa dhacday isagoo xaragoonayo isla kibirsan inuu Alla yidhi: "Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard." Asaga iyo maalkiisiiba dhulkaan la goynay. Marka waxaan halkaa ka fahanay sacaadadu ma aha inaad maal badan aruuriso. Walastu ara sacaadata jamca maalin, maal badan oo la jamciyo Walaakina taqiya huwa saciidu, laakiin qofka taqiga abaa saciida. Waan ka hadli doonaa. Marka fiiri, waxaad fiirisaa nolosha maanta aan ku noolahay. Dad badan baa waxay ka daba ordeen maal, way shaqeeyeen, way shaqeeyeen, lacag bay haystaan. Waxaa dhici karta akoonkooda lacag inay ku jirto, gurigooda inuu kaash yaallo, kambaniye inay u shaqeeyaan, laakiin sacaado ma ku nool yihiin? Mase waxay ku jiraan buuq iyo khilaaf iyo erey? Waxaa dhici karta gurigaaga oo aan TV oolin, oo aan kombyuutarro oolin, oo smartphones ayna oolin, oo dahab uusan oolin, inaad ku nooleed nolol degan oo raaxa leh. Hadda oo gurigaaga TV yaalaan, oo kombyuutarro yaalaan, oo laptopyo yaalaan, oo telefoonno qaali a yaalaan, oo dahabyo yaalaan, oo cuntooyin kala duwan yaalaan, oo akownka lacag ku jirto, haddana inaad gubanayso oo aad adiga dhanba hurayso oo aad isla hadlayso oo khilaaf uu jiro oo odaygii habartii ay iskhilaafsan yihiin oo ilmihii hallaabaan baa dhici karta. Marka sacaadadu iyaduna calaamadeedu ma aha maal inuu qofku haysto. U fiirsada, dadka qaar baa waxay u fahmeen caruur badan oo la dhalo inay sacaadada tahay. Waxaan is dhahdaa, markaad aragtid dadka caruurta u arka sacaadada, innaga Soomaalida ka mid a, waxaa su-aasha ugu horta lagu weydiya waxa waye: meeqeed dhashay? Haddaad dhahday shan baan haystaa ama saddex ama afar, waxaa lagu arkaa gablan. 10, 15, 16, 20, 30, labiyo, waa lagu faanaya, macnaha inta cunugoo la haysto, khaasatan marka wadankii la joogo oo kale. Marka dad baa waxay u arkeen meeqee wiil baad dhashay, meeqee carruuraad haysataa, meeqee gabdhood baa kuu jooga, inay sacaado tahay. Waxaa ka mid ahaa dadkaas oo odaygooda ahaa ninka la jiray Alwaliid ibnu Mughiira ee nabiga dhibay sala Allahu alay wasalam. 10 wiil buu dhalay. Markuu Quraysh maxaafishooda imaanayo, shanna midigtuu iska dhigaa, shanna bidixuu iska dhigaa. Wuxuu dhahaa: "Yaa igu soo celin kara kelimad?" Qofkii hal kelimada ku soo celiyo, wiilashiisaa garab taagan. Waxaa la jiray rayxaanatu Quraysh, udugii Qureysheed baa la jiray, caraftii Qureysheed, indhihii Qureysheed. 10 wiil oo midna shanna dhinaca ka jirto, weliba wiilo xoog xoog badan oo qurqurux badan oo raganimo badan ah. Khaalid bin Waliid baa ka mid ahaa oo islaamay. Dhinacaana waxaa jira shan kale. Maalqabeenna wuu ahaa, caraf badanna wuu isticmaali jiray. Marka waa ninka ugu sarreeyay, saasuu aaminsanaa. Laakiin Alla markuu ninkaa la hadlayey oo uu taxliilinayo kayskiisa uu ka hadlayo, wuxuu yidhi: "Darnii waman khalaqtu waxiida", iidaa isu kaayadaa aniga iyo midka keligii aan abuuray. "Wajacaltu lahu maala mamduuda", maal badan baan siiyey oo weliba tarmaya. "Wabaniina shuhuuda", iyo caruur markhaat joogto ah, xaadir ah. "Wamahadtu lahu tamhiida", markaasaan weliba u goglay, u ziyaadiyey, u badiyey. "Uma yatmacu an aziid", markaasuu weliba wuxuu rabaa inaan u ziyaadiyo. Isu kaayadaa. Waxaa layihi maalintii aayaddaas soo degtay kama uusa zuulin inuu nusqaamo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo xooggiisa ilaa Ilaahay uu ka dilay tabaaraka wa tacaala. Marka caruur badan baan haystaa, xaasas badan baan qabaa, ma aha sacaadadu. Kadaalika xoog baan leeyahay, qurux baan leeyahay. Dad baa waxay u fahmeen fanka, suugaanta, waan heesaa. Hadda dad badan baa waxay haystaan sacaadadu inay tahay followerska ku raacsan. Meeqeed haysataa followers? Meeqee like baa kuu saaran? Meeqee TikTokgaaga ku jirta? Meeqee ku jirta Facebookkaaga? Meeqee ku jirta YouTube-kaaga? Meeqee social mediaha ku jirta? Meeqee ku tacliiqiso, comment saarta? Waxay u fahmeen caannimada iyo muuqaalkaad muuqatid inay sacaadada tahay. Ikhwaani, inuusan muuqaalku sacaadad ahayn waxaa daliil kuugu ah gabdhahan iyo wiilashan qurquruxda badan ee intay Photoshopka isdhexgeliyaan ayagoo baagaga jooga ama meelaha qurqurxoon, xadiiqadaha jooga, isa soo sawiraya, haddana xoogaa kadib isagoo waashay iyo isagoo isla hadlaya iyo ayagoo isfuray iyo ayagoo iscaayaya iyo ayagoo rafaadka ka muuqda aad yaabaysid, aad arkaysid, waxay ama isdilayaba, waxay calaamad u tahay muuqaalka qofka ka muuqda sacaado ma aha. Maalka uu haysto sacaado ma aha. Lacagta uu haysto, dad baa ribo galay, xoolo badan qaatay, laakiin way ku gubteen. Marka xaqiiqada waxa weeye waxaasoo dhan sacaado ma aha.